Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan Karani. Waxaan daawadayaal leeyahay, cashiradan waxaa loogu talagalay qof kasti oo heerkiisu yahay bilow, meel dhexaad iyo heer saraba. Cashirka aanu maanta dhigaynay waa cashirkii 56aad ayaan dhiganaynaa. Taasi macnaheedu waxay ka dhigan tahay inay jiraan fiidiyooyo kasoo bilaabmaya 1 ilaa iyo 56. Markaa daawade, haddii iminka aada nagu soo biirtay, waxa aan ku rajaynayaa amase run ahaantii aan kaa codsan lahaa inaad dib ugu noqoto ood kasoo bilowdo cashiradii bilowga ahaa. Hi everyone, my name is Hassan Kurani and welcome to our course of learning English language. As usual, our courses are for beginners, intermediate students, and advanced students. If you have just joined us, please, I would like to recommend you that you have to go back to lesson or the beginning lessons, usually from lesson 1 to lesson 10, like this, so you will find out suitable lessons. But if you just start from right here, then it will be a little bit difficult for you to keep up with the class. So please go back to lesson 1, lesson 2, lesson 3, then it will be easier for you to keep up with us. Thank you. Let's dive in. Aanu gudagallo cashirkeenii. Marka waxaan jeclaan lahaa in run ahaantii aad dib u noqotaan, aad isha soo marisaan cashiradii bilowga ahaa haddii aad imika nagu soo biirtay. Aanu bilowno barashada luuqadda afka Ingiriisiga, learning English language. Daawade, markaan akhrinayo, akhriskana ka faa'iideyso sidaan u akhrinayo, macnahana ka faa'iideyso. Marka waxay noqon doontaa halkan inaad maanta laba kuwin ku barato habka loo akhrinayo iyo ereyo cusub oo run ahaantii aad ku anfici doona. Maanta maxaan dhiganaynaa? Waa casharka 56aad ama lesson 56. 56 waa maxay? Baryahan waxaa socda 100-ka kelmadood ayaa socda. Waa maxay? Waa 100 most common verbs in the English language. Waa 100-ka ficil ee caadiga ka ah ee inta badan la isticmaalo in the English language, luuqadda Ingiriisiga. 100 most common verbs waa ficilada iska caadiga ah inta badan la isticmaalo, 80% 90% la isticmaalo in the English language, luqadda Ingiriisiga. Xasan Kurani Channel, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkii designka iisoo sameeyey, Cali Ciise Muumin, thank you so much, aad baad u mahadsan tahay. Intii logoga YouTube-kayga aad iisoo samaysay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Thank you very much. Waa dad maxaan ku dhaha, dhalinta aadka inoogu xidhan weeyey Xasan Kurani. Okay, April 40 18 is April 2018, 18-kii April weeyaan maalinta maxaan ku dhaha cashirkan aan duubaynaa. Infinitive. Bal isdejiya, qof walina maxaan ku dhahdaa qalin iyo buga soo qaato, hana isku daya markaasi in au si fiican u inuu dhagaysto. Dhowr jeer baa daawada iyo dhegaystaba aad ku celceshan kartaa, maadaama 100 ficil ay yihiin, laakiin 100-ka ficil qaar baa kugu cusub, qaarna run ahaantii way ku dhib yar yihiin oo maalin walba waa la isticmaalaa. Ficiladu aad iyo aad ayay u dhib yar yihiin oo maadaama inta badan la isticmaalo. To accept waa maxay? Waa aqbalid. Labadeeda pastna waa accepted, accepted. Waa sidaad u arkaysiin, waa infinitive oo ah masderka aas-aasiga, meesha ficilku kasoo bilaabmo. Past tense oo ah maxaan ku dhahdaa labada maadi ay leeyihiin oo la kala yidhaahdo past simple iyo past participle la yidhaahdo, waa labada maadi ee uu ficilku isku yihiin isku bedelo. Daawade, haddii aad rabto meesha ay ficiladani kasoo bilaabeen, dabcan ku noqo cashirka sideedaad oo ku tusaya habka ficiladu isku bebedelaan, maadaama uun imika soo qaadanay saddexdii u muhiimsanay. Allow waa ogolaashaha, allow, allow. Accept aqbalid, allowna ogolaasho. Markaas waa isku maxba ma kala duwana. Marka accept me, can you allow me, can you accept me, macnaha sida habka loo kala isticmaalaya way kala duwanaanayaan. Macnaha can you allow me to go in, may ogolaanaysaa inaan galo? Ma odhan kartid can you accept me, ma odhanaysa. Ma arkaysa? Please accept my apology, iga aqbal. Waa weydiinta oo la odhanayo ask, ask oo ah maxaan ku dhahdaa labada maadi.
To ask waa weydiin. Believe maxay? Waa aaminsanaanta. Believe, believe. Borrow waa maxay? Waa qofkood kasoo daynsato, ergisasho. Borrow, borrow. I borrow, arkaysa, waa borrow oo aasaaskii ah, borrow oo ficilku aasaaskii halkuu ka yimiday ah. Labadii maadina waa maxay? Borrow, borrow. Bring, bring waa keenitaanka. Brought, brought. Bring, brought, brought. To break baan ka booday. Break oo ah kala jebinta ama kala goynta. Hadday xadhig tahay waa kala go-a, haddii ay tahay jebinna waxay noqonaysaa, way noqonaysaa. Markaa jebin iyo kala goyn labadaba way noqonaysaa. Break, broke, broken. Break, broke, broken. Bring oo lambarka toddobaad ah, labadeeda pastna waa maxay? Waa brought, brought. To bring waa keenitaanka. Can you bring me that book, please? Bring. Buy, buy. Maanta to-dii caadigii lagu yaqaanay ayaa ka maqan, laakiin waa inaad ogaataan had iyo jeer asalku to buu qaataa sa to accept, to allow, to ask, to bay qaataan, laakiin waa asalkii say u qoran yihiin baad garan kartaan. Buy, bought, bought. To buy waa iibsashada, labada pastna waa bought, bought. Can iyo be able to ayaa ah karidda ah. Markaas labadeeda pastna, pastaskuna waxay noqon karaan could. Be able to na waxa u noqonaysa was able to ama were able to. Can to marka iyadu male, maxaan ku dhaha, past participle, laakiin maxaa u noqota? Be able to ba u noqota, maadaama ay isku macno yihiin. Arkaysaa, I have been able to ayaad odhan kartaa. Cancel waa maxay? Waa cancel garayn, joojin. Cancel waa joojin ood iska joojiso, cancel garayso. Change, change waa bedelidda. Changed, change. Clean waa nadiifinta. Clean, clean. To come, bda lama akrinaya, maxaan ku dhahdaa, bda. To come, comed, comed. To come waa maxay? Waa come waa feedhashada weeye, qofku marka uu shanlaysanayo. Complain waa cabashada. Complain, complain. Labada past complaint, complaint. 15 baan socdaa. Cough, cough waa qufacidda. Coughed, coughed. Count waa 16. Count, tirinta. Counted, counted. 17. Cut, cut, cut. Waa isku wada eeg tahay, moogtahay, isma bedelayso. Cut waa goynta, markaa xarig la goynayo, goyn weeye. Go marka la leeyahay markaysa cut. 18 waa to dance ama dance aan idhahda, to kuma jirte. Dance, danced, danced waa daansida, qobka ciyaar. 19, to draw waa sawiritaanka macnaheega koobaad. Draw, drew, drawn. Draw, drew, drawn. 20, cashirka lambarka 20aad. Drink, drank, drunk. Drink, cabitaanka. Drank, drunk, drunk. Tanna waan dheeraynaya, tan waa drank, waan dheeraynaya. Tanna waa maxay? Drunk, waan soo gaabanaya. 21, cashirka lambarka aan idhaahda, maxaan ku dhahdaa, 21aad. Drive, waditaanka baabuurka. Drove, driven. Drive, drove, driven. 22, lambarka 22aad. Eat, cunidda. Ate, eaten. Eat, ate, eaten. 23, explain, explain, sharixidda. Explained, explained. 24, lambarka 24aad. To fall waa dhicitaanka ama kufidda. Fall, dhicidda ama kufidda. Fell, fallen. Fell, fallen. To fill, buuxinta, waa 25, lambarka 25aad. Fill, buuxinta. Filled, filled. Filled, filled. 26, lambarka 26aad. Find, find, helitaanka, wax la helayo, waana helay. I find my pen, qalinkaygii, ama I found my pen, qalinkaygii waan helay. Find, found, found. Found, found. 27, finish, finish waa dhammaynta. Finished, finished. 28, fit, fit, leeg, wax meel leeg weeyaan. Does this fit you? Markaysaa, does this dress fit you? Toobkani ma ku leegyahay?
Does this trousers, ma arkaysaa, fit you? Surwaalkani ma ku leegyahay? Ma arkaysaa? Does it fit you? Ma ku leegyahay waxaasi? Fit, fitted, fitted. Laakiin inta badan waxaad arkaysaa mararka qaarkood oo kale mar loo isticmaalayo sidii adjective oo leeyahay "The footballer is fit." Marka "The footballer is fit" macnaha waa ma dhaawacne, maxaan ku dhahdaa, waa fit oo waa ciyaari karaa, macnaha dhaawacii wixii uu ka bogsaday. 29, fix, hagaajin. Can you fix the TV? TV-ga may hagaajin kartaa? Fix, fixed, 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 fixed. Fix waa maxay? Waa hagaajin. Number 30, lambarka 30aad. Fly, duulitaanka. Flew, flown, flew, flown. Waxaas inaad dusha ka wala xafidaa loo baahan yahay. Mug waxaa arkaysaa inaad shan shan u xafido. Fly, flew, flown. 31, forget, forget, iloobidda. Labada pastna waa maxay? Forgot, forgotten, forgot, forgotten, forget, forgot, forgotten. To give. 32, give, siinta. Gave, given. 33, go, go, went, went, gone. Been-taas waxa ugu weyn. Go, went, gone. Have waa 34, have, had, had. And 35, hear, maqlidda. Hear, have waad garanaysa, waa haysashada. Hear waa maqlidda. Heard, heard. I heard, waan maqlay. Did you hear? Ma maqashay? Yes, I heard several times, dhowr jeer baan maqlay. Heard, maqlid, heard. 36, hurt, hurt, dhaawacmid, cawirmid, qofkoo dhaawacma. Hurt, hurt way isku wala egyihiin saddexduba. Hurt, hurt, hurt. I markaysa it hurt me, macnaha way hadalku waa i dhaawacay. It hurt me, waa dhaawacay. It hurts me, it's so painful, waa i dhaawacaya, waa xanuun badan yahay, moogtahay. Waa emotional, macnaha dareen ahaan iyo physicalba way noqonaysaa. Waxa lagugu jiido iyo hadal lagugu yidhaahdo ku damqade, macnaha oo damqato. Markaysa it hurts me, waa damqaya. 37, know, garashada. Know iyo now. Now imika weya, now, come now, now iyo know, know. New noun, new na I know baad garanaysa, garashada weeye, garasho. I know, waan garanayaa. I don't know, ma garanayo. New noun. New waa maadigii sooba, waayo qeybtan iyo qeybtanina waa infinitive oo asalkii. Qeybtan bluegayna waa maxay? Waa past tensekii, waa past simplekii wey, ficilkii maadigee tegay. Kana waa maadigii kale ee maxaan ku rahdaa, isaguna past participlekii, ficiladii ka hadlayay, oo waa maadi dhowaan dhowaan tagay, raadkiisu sii muuqda alashaan. 38, learn, learn. Arta waa iska taallaa meesha, waa iska aamusan tahay mogta, waxaa ma akhrismayso mogta, waa iska taalla, waxaa ma akhrismayso. Learn, laakiin American Englishka oo kale inay learn yidhahdaan, erta carabka kusoo laabaan baa dhici karta. But what I am teaching, laakiin waxaan anigu dhigayahay, is British accent, British accent, accentkii Britishka weyn. I'm not teaching American accent, American accent ma dhigayo. Leave learnt, labada qaybood ba horta u kala baxdaa. Learned, learnt. Akhriska, dhinaca akhriska waa isku mid uun, laakiin qoraalka saasaa loo kala qori karaa. Leave waa tegitaanka. Leave, shaqalka waa inaad deereysaa mogtay. Leave oo labadeeda past tahay left, left, leave. Ma arkaysa? She is leaving tomorrow, beritoolay soconaysaa. Leave. To listen, tana waa listen to, kuma jirta, waa naga qabsatay. 40, listen, listen, dhegeysi weeye. Listen, listen. Tiidu way iska aamusan tahay, tiidaasi way iska aamusan tahay.
Listen to ma odhanaysid, waa listen. Listen waa dhegeysigii. Listen to, listen to waad oran kartaa, waa dhegeysiga. Wax to-ga ugama baahnid marka, you don't need it, uma baahnid. Listened, laakiin had iyo jeer markaad leedahay de waa "listen to me", to-daa la raaciyaa mogta, laakiin uma baahnid markaad xaggan lagu korjeynaya inaad ku darto, maadaama ay to-du kelmad gooniya tahay. Listened, listened. I am listening to the song, heestaan dhegeysanayaa. I am listening to the news, warkaan dhegeysanayaa. How many times do you listen to the BBC World Service every day? Imse jeer baad dhegaysataa BBC News maalin kasti? Me, many times. 41, live. Tan waa maxay? To live. Soo gaabay tan live aa odhan, waa soo gaabisaa live. Marka life bay haddii la arkaya iyadoo saa u qoran oo life aa jirta oo markaa ka dhigan, maxaan ku dhahdaa, dee direct toos laga soo soo tabi, toos loo soo tabinayo, laakiin waa soo gaabisa oo tirahdaa. Iminka markay ficilka tahay waa live. Lived, lived waa ku noolaashaha. I live in France, Faransiiskaan ku noolahay. I live in Italy, Talyaanigaan ku noolahay. I live in Somalia, Somaliaan ku noolahay. I live in Belgium, Belgiumkaan ku noolahay. Lived, lived. 42, look waa eegidda. Looked, looked. To lose waa maxay? Waa 43, yeah. To lose waa waayidda. Lose, lose waa waayidda ama waxaan ku dhahdaa halayn, dumin, waxaad duminsan moogtahay. I lost my pen, qalinkaygii baan dumiyey. Okay, lose, lost, lost. To make iyo to do afka Soomaaliga kolley waa kala duwan yihiin. To make waa samaynta wax la sameynayo, haday ama baabuur ama waxda gacanta lagu sameynayo. Do-na af Soomaaliga qabasho weeyi moogta, wax la qabanayo, hawl la qabanayo oo kale. Marmarkood marmar bay isku macno noqdaan, laakiin marmarna waa kala duwan yihiin afka Soomaaliga. Make, made, made bay noqonaysaa, iyo to do, did, done. Imika shaqaan qabtay haddaad leedahay, dee ma odhanaysid "I made a work", ma odhanaysid, ma odhanaysid. "I did my job", shaqadeydii waan qabtay noqonaysaa. Ma arkaysa haddii aad dee qofkii uu wax gacantiisa ku sameeyey uu, ma arkaysaa, sidii cuntadoo kale, waxaad leedahay markaysa "I made", markaysa, "the food", oo ka dhigan macnaha "I cook the food", cuntadii waan kariyey, cuntadii waan sameeyey oo kale. Maxaan ku dhahdaa, to do ama do, did, done, labadeeda baas waaye. Af Soomaaliga saasay markaa ku kala duwan yihiin. Mar waa waxaad dee la sameynayo, gacantii lagu sameynayo, sidii qofkii farsamo yaqaanka oo kale uu yahay dee, ood leedahay kuraastaan sameeya, marka "I make chairs", kuraastaan sameeyaa. Marna waa qabasho, waa hawl la qabanayo oo waa do oo kale. Markaysa "I do my work", shaqadeydaan qabtay. I do my part, I will do my part, qaybteydaan qaban doonaa anigu. Waan gartay. 45 waa need. Needed, needed waa baahida. Markaysa I need you, waan kuu baahanahay. I need my work, shaqadeeda waan u baahanahay. Open waa furitaanka. Opened, opened, open, opened, opened wey. To shut iyo to close baa meesha la socda hadda. And close iyo shut waa sida waxaan to-da kusoo celinayaa. Normally halkan to bay qaadataa, mogtahay. Here is the to. Macnaha waa inaad garataan to-dana in laga reebi karo, mogta, oonan loo baahnayn oo ay masderku saa uu yahay. Masder markaan leeyahay waa infinitive, waa asalka. Close iyo shut waa isku macno. Closed, shut, closed, shut, akhriskii kala duwan yihiin. Tan waa closed, closed. Ta kalena maxay noqotay? Shut, shut. Saddexduba way isku egyihiin, mogtahay. Shut, shut, shut waa ficilada aadka u dhab yara, laakiin ma badna, aad bay u yaryihiin ficilada saas oo kale noqday. 48, organize waa nidaamin. Organize, qabanqaabin. Organize, qabanqaabin. Labada baas organized, organized. Organization baad aragtaan, waa maxay? Urur bay ka dhigan tahay taas organization, laakiin ficilka oo kale organize waa maxay? Waa qabanqaabin. Gartay. Pay waa bixinta, lacagta la bixinayo, qofka lacag la siinayo. Markaasa "Will you pay me?" Adeer, lacag may siin doontaa? Hawshaan qabanaya lacag may igu siin doontaa? Will you pay me? Okay, past-keegu waa paid, paid. Play ciyaaridda. Played, played. Put waa dhigidda, miiska la duldhigayo. Put the table, put on the table, miiska duldhig. Put, put.
Rain waa di'itaanka roobku da-ayo. Rained, rained. To read waa akhrinta. Read, read baa loo akrinaya. Halkaa waa inaad ka digtoonaataan. Read, read, saasoo kalea loo akrinaya sida casaanka. Read, read ayaa loo akrinayaa, waa inaad ka digtoonaataan. Read, read, si kale kuma xasuusan kartaan. Read, read ayaa loo akrinayaa. Casaana ka dhigo, sidii casaanka o kalea loo akrinaya. Qoraalkana sida kale loo qorayaa. Ma arkaysa qoraalka sidan baa loo qorayaa, sidana waa loo akrinayaa. Read, read, ma arkaysa? Read, read. I read, waan akriyay. I read, waan akriyay. Reply waa 54 aan idhaahdo. Reply, replied, replied waa jawaabid. Reply, replied waa jawaabid. To run, run maxay ahayd? Waa ordida. Ran, run, ran, run, saa loo kala akrinaya. Fiirso, waa run, ran, run, run, ran, run. Okay, 56. Say waa odhashaha. Say waa odhashaha. Say oo la odhanaya. Said, said. See waa aragtida. Saw, seen. Sell waa maxay? Waa iibinta. Sold, sold. Send waa diridda, waa waraaqad la diraya ama shay la dirayo. Sent, sent. Sign waa saxeexidda. Signed, signed. Sing waa heesidda. Sang, sang. To sit waa fadhiisiga. Sat, sat. Sleep waa seexashada. Slept, slept. Smoke waa cabitaanka sigaarka. Smoked, smoked. Speak, spoke, spoken. Speak waa hadlidda. Spoke, spoken. To spell waa, maxaan ku dhahay, yeedhinta. Spelt, spelt. Spend waa kharash garaynta, wax la kharash garaynayo, lacaga la kharash garaynayo. Baskegu spend, spent. To stand waa sarow joogidda, sarow joogsiga. Stood, stood. Start iyo begin waa isku mid, waa bilowga. Start, started, started. Iyo begin, began, began. Begin, began, began. Study waa barashada. Studied, studied. To succeed waa guuleysiga. Succeeded, succeeded. Swim waa dabaalashada. Swim, dabaalashada. Swam, swam. Swam, swam. Swam, swam. Tanna waa la dheeraynaya, tanna waa lasoo gaabinaya. Take waa qaadashada. Took, taken. Take, took, taken waa qaadashada. Waxaad qaadanayso take, ma arkaysaa, the money, lacagta qaado. Talk waa hadlidda. Talked, talked. Teach waa baridda wax la barayo, sida iminka I am teaching you English, Ingiriisiga ayaan idhigayaa. Taught, taught. To tell waa sheegidda. Told, told, labadeeda bas. To think waa maxay? Waa fikridda ama waxaad umalaynayso ama umalaynta. I think, waxaan umalaynayaa, umalaynta. To think, think, umalaynta. Thought, thought. Translate waa turjumidda. Translated, translated. To travel waa socdaalidda. Travel, socdaalidda. Traveled, traveled. Try waa isku dayida. Tried, tried. Turn off waa deminta. Turned off, turned off baa la odhanayaa. Waa waxay la deminayo weeyaan, maxaan ku ama ha noqoto TV ama wixii, maxaan ku dhaha, turn on iyo off baleba dee, maxaan ku dhahdaa, yaa la odhanayaa. Turn on waa shididda. Turned on, turned on. Turn on the TV, TV-ga shid. Turn on the radio, radioga shid oo kale. Type waa qaraacidda, qofka oo type qaraynaya oo, maxaan ku dhahdaa, computerkii qaraacaya ama typekii qaraacaya yaa la typed, typed. To understand ama understand to kuma jirto had yeeshee la socda. Understand waa fahmidda. Understood, understood. Use waa isticmaalidda. Used, used. Wait waa sugidda. Waited, waited. Wake up waa hurdo ka toosid. Woke up, woken up. Wake up, woke up, woken up. Want waa doonitaanka. Wanted, wanted. I want a book, book baan doonayaa. I want my car, baabuurkaygii baan doonayaa. Watch Watch waa daawashada. Watched, watched. Work waa shaqaynta. Worked, worked. Work, worked, worked. Worry waa walwalidda. Worry waa walwalidda. Worried, worried. Write, wrote, written. Write waa qoritaanka. Wrote, written. Complete waa dhammaystiridda. Completed, completed. To wash, wash weeyaan mugta. To wash ama wash aan idhaahdee. Wash, washed, washed. Worship waa caabudidda. Worshipped, worshipped. To compete, sorry, compete waa tartamidda. Competed, competed. Whistle waa foodhinta. Whistled, whistled. Win waa guulaysiga. Won, won. Comprehend waa fahmidda, iyaduna understand bay la macno tahay. Comprehend fahmidda. Comprehended, comprehended. Ficilka ugu dambeeya ayaa ah woo oo haasaawidda ah ama shukaansiga ah. Wooed, wooed. Woo, wooed, wooed wey. Daawadayaal iyo dhegaystayaaalba, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena oo aan run ahaantii maanta aanu dhiganaynay 100-ka ficil ee inta badan luqadda afka Ingiriisiga la isticmaalo, oo ah 100 most common verbs in English language, in the English language, luqadda afka Ingiriisiga. Meel kastood joogtaanba, haddii aad ficiladan ka hesheen ama fiidiyoyadooda daawada aad ka hesheen, waxaad saaraysaa subscribe. Meesha casaanka baad click ku siinaysaa, kama sii tegaysida, waad sii raacaysaa. Notificationka ayaad furanaysaa si mar allaala markaan soo gelino video cusub ay adigana uu kuu soo gaadho. Meel aad joogtaanba waxaan leeyahay ciao.